Waa wax lagu farxo runtii in maanta ay Afrika nagu baagarayso, sida xogaha noo sheegay, ay tiraahdo kursigii aan joogtada ahayna golaha ammaanka idinkaan idiin sharaxnay. Runtii qiimaha aan leenahay ka tarjumaysaa. IBS waa bangi Soomaaliyeed, waa bangigiinii. Mar walbana runtii wuxuu qeyb ka yahay aan dhammaad lahayn inuu garab istaago meel walba oo wanaag Soomaaliyeed lagu haayo, meel walba oo Soomaali wax fiican maaragtay looga sameynaayo. Salaan kadib, waa maalinteennii, waa maalintiinnii, waa maalintaadii, waa maalintii Afrika. Runtii Ilaahay wuxuu nagu dhaliyey qaaraddaas quruxda badan, hodanka ku ah wax walba, hadday noqon lahayd khayraad, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd beauty, hadday noqon lahayd dalxiis, hadday noqon lahayd xayawaano iyo xoolo, iyo hadday noqon lahayd macaadinba Alla ku maaragtay ku banaystay ee wax walba adduunka jira Alla ku banaystay. Maalinteedii inaan weyneyno oo weliba lagu sii maamuuso sidii jiilasheenna soo socda wax fiican u noqon lahaayeen ama mustaqbal fiican u dheeli lahaayeen, waxbarashada weliba maanta lagu sii lamaansho. Runtii maalintaas waxaan idin leeyahay hambalya dhammaantiin. Waa maalin weyn runtii, mudanna in ay maxaa la yidhaahdaa la maamuuso oo si wada jir aan u wada maamuusno. Maanta caasimad kasta iyo meel kastaa looga dabaaldegayaa. Arrinta waxbarashada waay loogu lamaaniyey maanta. Waad ogtihiin, furaha noloshoo dhan waa aqoon. Furaha noloshoo dhan waa aqoon. Qof aan aqoon lahayn waxa weeye wax walba xalaal u ah, meel walba ku dhacayaa. Soomaaliyana dee waxaa rich Alla nooga dhigay in 80% in ku dhow waktigii dadku wax baran lahaayeen, wax soo saari lahaayeen, dadkii ahaa inay noogu badan yihiin. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan dabaaldegayna annagoo ku soo laabana qaaradeennii, ka muuqana, runtii aan ku ahayn culays, bal ku ah qayb horumarka Afrika ka mid ah. Waxaad ogtihiin, maadaama aan private sectorka hadda xubinta meesha ka joogto ka hadlaysa aan ahay, runtii dadkeennu saaxada Afrika ee waxay ka muujiyeen qof kastaa markhaati ka ah. Cawaasimadaha Afrika oo dhan sida Soomaalidu uga muuqato. Saakan maraan ambassadors ka sheekaysanayna, waxay noo sheegayeen inaan hadda la kala garan karinba Kenya marka la joogo Soomaaliga iyo Kenyaanka inaan la kala garan karin, kee waddanka leh iyo kee aan lahayn. Waxay ku tusaysaa sida Soomaalidu sida positive-ka ah ee wax fiican bay geeyeen. Waxaa ogtihiin suuqyadii o dhan in lala wareegay, suuqa ugu weyn Afrika oo Islii ah in maanta ay Soomaali very active ka tahay ogtihiin. Waxaa ogtihiin in Markata waa suuqa Etoobiya ugu weyn inay active ka yihiin. Waxaad ogtihiin Uganda marka la tago in suuqa aan very active ka nahay, ilaa iyo qaaradda meesha ugu shishayso South Africa ah, waa koonaha Atlantic Oceanka kusoo celinaya. Sidaad active uga nahaad u jeediin. Waa wax lagu farxo runtii in maanta ay Afrika nagu baagarayso, sida xogaha noo sheegay, ay tiraahdo kursigii aan joogtada ahayna golaha ammaanka idinkaan idiin sharaxnay. Runtii qiimaha aan leenahay ka tarjumaysaa. IBS waa bangi Soomaaliyeed, waa bangigiinii. Mar walbana runtii wuxuu qeyb ka yahay aan dhammaad lahayn inuu garab istaago meel walba oo wanaag Soomaaliyeed lagu haayo, meel walba oo Soomaali wax fiican maaragtay looga sameynaayo. Maanta maadaama marka xuskeenu waxbarasho yahay, waxaan rabaa inaan wax yar inkaga soo xuso garab istaagka aan waxbarashada laftirkeeda u sameynay. Way ficnaan lahayd in maanta wasiirkeeni nala joogo waxbarashada, laakiin kolley un dad kaloo matalayaa jooga. Waxaan sameynay barnaamij la yidhahdo Aqoon Bile. Aqoon Bile waxaan ku garab istaagnaa macallimiinta Soomaaliyeed inay helaan textbook free ah. Hadda Aqoon Bile barnaamijkiisa waxaa members ka ah ilaa 700 oo macallin. Waxaan rajaynaynaa within sanadkan soo socda inaan gaarsiino ilaa 4000 oo macallin inay helaan textbook ay wax ka dhigi lahaayeen oo free ah.
Annagoo barnaamijkaas la kaashanayno shirkad kaloo private ah oo runtii la yidhahdo Power Technology, oo madbacadda ugu weyn magaalada maanta uguna casrisan ah. Waxaa noo soo weheliyataa in aan adeegyadeennoo dhan arday kasta oo Soomaaliyeed ama uga dhignay free ama u jabino uga dhignay half price. Waxaa og tihiin in ardadeenna Soomaaliyeed bannaanka tacliinta u aaday oo hadda wax ku bartay dibadaha ay u baahan yihiin inay access u helaan lacagtoodii ama xawaaladii ama wax Soomaalida ama waalidku u diraayeen. Kaararkaas ayaan uga dhignay accessible, waxaana ku xirnay oon isku xirnay financialkii bannaanka iyo kii gudaha, asagoo ardaygu ku helaayo, saan idiin sheegaba, kaarkaas ama qiimo jaban ama qiimo maaragta iska bilaasha. Runtii waxaan rabaa inaan taas annaga uga faa'iidaysanayna, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyaradeenna isla garab istaago. Wasiirkan isboortiga waa joogaa laftarkiisa, waxaan ka wada shaqeynaan dacminaa oo runtii the next 5 years aan sponsorship u sameynay Somali National League. Ood arki doontid meel kastay ku dheelayaan aada calaamadaheena ka arki doontaan. Sidoo kale waxaan bilaash uga dhignay kaarar VIP ah ciyaartooyga Soomaaliyeed oo raba inuu bannaanka noogu soo dheelo. Markuu u safrayo ciyaarahaas aadayo, xasaanad baan siiya inuu VIP loungeska airport kasta uusan marti ku noqonay, uu si bilaash ku galo isagoon safaaraddiisiina daba socon, wasaaraddiina isa daba socon. Runtii IBS mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan iraahdo halkan aan ka tiriyo waxyaalahan ummadda u hayno, dee maanta o dhan yaa naga dhammaanaysa. Waxaan idin leeyahay maalintiina ha wacnaato, kuna ciida maanta maalintiina, maalinteenna, maalintaada, maalinta Afrika, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.